Sanadkan 2025-26, waxaan leeyahay marka hore hambalyo, natiijo qurux badan insha Allahu tacaala ay ku farxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo. Waxaa inoo soo gebagabay doona ganaanidka ugu dambeeya aan sii doonaa guddoonka waxbarashada. Haddana waxaa dardaaramada u horeysa aan sii doonaa kormeerkii iyo maamulayaasha iskuullada insha Allahu tacaala, oo maalin maalmihii hore ka duwan, waa maalin aad u qiimo badan. Waxaan siinayaa maamule Saciid Maxamed Yuusuf, soo maxaa la yidhahdaa, oo dardaaran kaga aadan iyo wixii hor yaallo inta kasii tillaabka iyo maxaa la yidhahdaa qalin bedelashada xiga iyo dardaaran guud ee ardada uu siinayo insha Allahu tacaala. Isagaan ku wareejinaya microfoonka. Ustaad, soo dhawaaw insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا الله mahad iska leh, Allah mahad celinaynaa. Kadibna wasaaradda waxbarashada labadeeda heer, agaasimayaashii wasiirada labada heer iyo dhammaan kormeerayaasha, shaqaalaha, in alla intii ka qayb qaadatay imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare in 20kii bisha Juun ee hadda maanta aan ku jirno 25ta maraysa nooga soo bilowday degmada. Waa ku mahadsan yihiin sida habsami socodka leh, sharafta leh, karaamada leh ee imtixaanku noogu socday muddadaas toddobaadka ah. Mahadcelin kadib, ardadan degmada Jalalaqsi oo ka qayb galaysa imtixaanka fasalka 12aad dugsiga sare waxay ka mid yihiin 44,000 iyo dheeraad oo Soomaaliya geeska gees ka galaya imtixaanka. Waxaa laga rabaa marka degmo ahaan markaan u hadalno ardada dadaalkii iyo juhdigii lagu soo bixiyey, waxaan ka rajaynaynaa inay ka soo muuqdaan kaalimaha hore ee ardadaas Soomaaliyeed ee tirada badan ee 44,000 ee arday ka badan inay kaalimaha hore ka soo muuqdaan. Markaa intaas taas uga baxo, annaga degmo ahaan waxaan ka qayb gelaynaa imtixaanka dhowr sano, laga soo bilaabo 22kii, sanadkii 22ka ilaa hadda aan ka qayb gelaynay. Sanadkaas kaalimaha hore aan ka soo muuqanay, kadib laakiin kaalin ma jirin sanadkan. Laakiin Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan kaalimaha hore ka soo muuqanno. Taas waa tan kaalimaha. Midda kale, ardayga marka uu ka baxo dugsiga sare ee fasalka 12aad wuxuu ka gudbayaa marxalad, wuxuuna u gudbayaa marxalad kale. Waxaa marka dardaaran naga hadduu Ilaah yidhaahdo, haddii aan nahay bahda waxbarashada degmada, anoo ku hadlaya bahda waxbarashada degmada, in ardayga uu ka soo dhalaalo dadaalkii lagu bixiyey 12 sano oo dadaal iyo juhdi lagu bixinayey, wax la soo baraayey, waalidkii iyo macallimiintii iyo maamulka dugsiyada ay iyo wasaaradduba ay juhdi ku bixinayeen. Waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay idankiis arday Soomaaliyeed oo wax baratay oo akhlaaqdooda iyo aqoontoodu heer sare ay noqdaan oo adduunka la qayb qaato, taasaan rajaynaynaa. Waxaa marka muhiim ah ardaygu marka uu marxalad ku jiro inta uuna ka gudbin marxaladdaas inuu go'aan leeyahay oo ay u go'aansan tahay nolosha uu adduunyadan ku nool yahay meeshii uu ka geli lahaa. Dabcan qofku qorshuu leeyahay, qorshahaas marka wuxuu noqonayaa Ilaahay idankiisa aan ka rajaynaynaa ardadan iyo Soomaaliya oo dhan guud ahaan in ay ka qayb qaataan, nacfina u yeeshaan ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay ka jirtay muddo dheer. Hal shay ayaana jira oo ah waxa dhibaatada ku haya ummadda. Shaygaas waxa waaye shayga bahda waxbarashadu ay dagaalka kula jirto oo ah jahliga. Juhdiga la bixinayo oo dowlad iyo wasaarad iyo wixii ka sii hooseeyey, degmo iyo maamul iyo macallin la wada bixinayo iyo waalid, waxa waaye in dhaqanka Soomaalida oo asalkiisu waxa ka hadlaysan uu jahli asal u yahay in laga takhalluso waayo. Wasaaradaa la sameeyey, shaqaalaa loo sameeyey, wasiiraa loo sameeyey, nidaamaa loo sameeyey, maamulaa loo sameeyey, shaqaa socota. Shaqadaa socota waxa waaye asalka ugu muhiimsan in ubadka Soomaaliyeed wax la baro waayo.
Waxa lagula dagaalayo waa jahliga. Taasaa marka noo ballana hadduu Ilaah yidhaahdo. Ma dheeraynaayo, macallimiin badan, maamulayaal badan iyo guddoonka waxbarashada iyo akhyaar badan aa iga dambaysa. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.